Maanta iyo barnaamij kale, barnaamijkaan idin haynaa waxa weeyaan in ay baryahan soo baxayeen in warar sheegaya de ama in uu fanka ka baxay fanaanka weynaaye magaciisa la oran jiray Sharma Boy. Aynu heestan heesta ka horreysay aan ku falanqeynaynay channelka Weheliye TV. Waxaas aan de annagoo iska de khadkaas kaga jiro maan arkay communityyada isdhex yaacayo un kii Sharma Boy oo goodbye goodbye maba sii egeegino de goodbye hadda dad heestaa looga jeedaa 3 days 3 milyan ku xidhay, ma garanaysaa? Taasuna dee waxay ahayd, ma garanaysaa? Mabaanaan sii egeegin, waxaan eegnay communityga Maslax Mideeye, waananu wada eegi doonaa. Fadlan dada YouTube ku cusub tahay, mar kale subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada videogana daawanaysid. Okay, dadka share, like saar, haddii kalena comment ka soo bixi. Waay ku soco. Waaye communityga Maslax Mideeye iyadoo one day taala, marka aan duubayo xilligan soo gelin doono ma garanayo, laakiin marka aan duubayo wuxuu yaalaa one day qoraalka Maslax Mideeye. Waxaana uu yidhi: "Waxaan aada uga xunahay fanka walaalkay mataankayga la nacsiiyey, ka xumahay." Yacni mataankayga Sharma Boy in fanka la nacsiiyaan aada iyo aada uga xumahay iyo wax noocaasa iyo inuu fanka ka baxay inuu budo isaguna sheegayaa. Sharma Boyna waa kan isagoo leh goodbye markii uu heesta one day ma fahminta 3-da milyan ay ugu dambeysay heestiisaasoo weliba channelka Maslax Mideeye uu kasoo daayay. Waayahay, iyadoo oo ay sidaa tahay ayaan aniguna faaladayda ka bixin doonaa oo aan leeyahay ninkan haddii ay cidi fanka dee ka saartay, ninka qeyb weyn ka qaatay ayaan halkan idinku soo bandhigi doonaa. Ninka inta badan dhaliilayay ama dhaleecaynta saarayay ayaan halkan idinku soo bandhigi doonaa. Ninkaas waa nin yar oo anigu iyaana waxba idinka hordhicin. Halkan waan idinka soo dee sii dayn doonaa, idinka daari doonaa, balse yaana idinka hordhicin. Waaya, waa tan videogii u dambeeyey ee uu Sharma Boy kasoo sameeyaa, waa kan.
Ma fahmin yaa dhalinyaro, ma fahmin baad sheegaysaan, laakiin qabriga ma fahanteen inay mugdi uu qabrigu yahay, ma fahanteen su'aalo qabriga inay ka jiraan, ma fahanteen. Halkani waa qubuurihii weeyaa, waa Qarmadow iyo iil challenge Sharma Boy uu soo sameeyo unbaa idin haystee. Wallaahi maalin baad fahmi doontaan. Fasawfa taraa idan kashafa alqubaaru, waa kii lahaa.
Ninkan yari haddii uu live soo galo iyo haddii uu video keenayaba waa dhaleecayn uu ku socota ee Sharma Boy. Mana odhanayo mid uu wax kaga sheegayo isagu ka aflagaadeynayo maahan, balse waa mid uu leeyahay dee Ilaahay usoo hadow oo diinta magaranaysa, diinta warwarba uu ku jiray, magaranaysa, muslim iska ahaa, laakiin in dee fankaa uu ka yara baxo ayuunbu dee ninkan rabay. Waayo marka heestaadii aad nin weyn oo fanaan oo caan tahay, weliba ninkan yari fanaaniinta waxyaabo badan buu kaga caansanaa, waayo gawaadhida laga dhegeysan jiray, dhalinyaradaa dhegeysan jirtay. Saameynta uu Sharma Boy dee baraha bulshada ku lahaa dee idiin sheegi mayno, idinkuba waad ogtiin, ma garatay? Markii uu ka baxayna sida uu YouTube-ka ama dee TikTokyadii ama meelaha uu qabsaday ayuu dee idinkuba waad ogtiin, ma garatay? Markaa ninkan nin Sharma Boy mar walba dee islahaa ninkan ka soo rid, ninkan soo rid, ninkan xaggan usoo baydhsi ayuunbuu dee ninkan ahaa. Bal talabaadna aan ku soconaa inaan gudagal.
Fanaanka Sharma Boy waa markii misaada uu diinta ku gafo. Yaa walaalayaalow, anigoona cidna ceebaynaynin oo cid gooniya afka ku taagaynin oo duraynin, dhalinyaro waxaan idin fahansiinayaa dhalinyaro fara badan oo doonaysay marka horeba inay dharka dhigtaan oo doonaya cawradooda si ay ku bandhigan lahaayeen wadadeedii haya ayuu waxaa loo soo saaray macawuusta iga dhacday iyo waxaygii ma aragtay, ma fahmin iyo waxaa dheh marka maba fahmin, yacni mid garan.
Yacni wuxuu leeyahay dhalinyarada TikTok ama dhalinyarada YouTube-ka marka wax loo soo bandhigo, waa dhalinyaro inta badan ba tiraahdaa hebel waxaad doonaysaa, iyagoo dee ninkaa xumaanta sameynaya difaacaya ay odhanayaan hebel waa laga qaldan yahay, hebel waad ka qaldan tahay, hebelow caanimaad ku doonaysaa, haddii uu caan yahay hebel saasaad horumarkiisaad ka xun tahay, caanimaad ku doonaysaa walba waxaasa. Ninkina wuxuu dhalinyaro bal ina ilmaadeerayaalo ila arka Sharma Boy oo markii misaad uu diinka ku gafayo. Haye, gafka aynu wada eegno. Diinta waxa uu ku gafay, diinta ma cayn, nabiga ma cayn, Ilaaha ma cayn. Taas inta badan dadka gaf u yaqaanaa, laakiin gaf maaha taasi. Gafku waxaa gafyo badan waa jiraan oo Ilaahay lagaga gafaa. Ee yacni wuxuu leeyahay challenge-ga ma fahmin ama macawista iga dhacday. Marka aad sameynaysid waxaa la doonaya in aad sidii uu heestu ahayd aad u samayso oo aad macawista iska rido hadduu doonto aad Wax weyn may arkeen hadda doontaa isagii soo saartid waxyaabo badan oo dee challenge-ga adigu magaraysaa, waxyaabo badan oo challenge-ga qurxinaya si aad views ugu hesho ayuu dee sameynaya qofkaasi challenge-ga si uu u qurxiyo ama uu dee yidhaahdo bulshada yidhaahdo ma keenay ama dee wax challenge uu ka dhigayo isagana doonaya lala sameeyo ayuunbay tahay, ma garanaysaa? Macawiistaa kaa dhacaysa waxa weye intaa uu arkay wixii dee oo qaawan unbay dee isla soo baxda. Markaa saas darteed buu leeyahay dhalinyaradii oo doonaysa marka hore si maryaa ku dhigato oo dumarkiina saylada ku wada jireen iyo rageeniiba ayuu haddana soo saaray. Ma fahmin, waxaan garan maayo inay macawistiiga dhacday, waa dadkii laga wada waalayo aduwa waxaas. Sharma Boy oo ahaa fanaanka fanaanada dee iminkaas fanaankan hal sano ilaa 2 sano meelaha fanka ku jira, ilaa 2020, 2021 meelaha soo gala, haddana fanaano badan weligood ku jiray ka saameyn badan uu fanaano badan. Maslax Mideeye wuxuu ku jiray fanka ilaa hadday ugu badato 5 sano, ma garat? Haddana magaca uu dhaxlay Sharma Boy hal sano gudahood fanaan dhaxlay maba jiro. Sanaan uu idin leeyahay, fanaan dhaxlay ma jiro, mana jirayo oo dee geyga Soomaalida ah, sababtoo ah wanigii horeba usoo sheegnay, waa ninka hal sano ku gaadhay 800,000, waa ninka hal sano ku gaadhay 100 milyan oo views ah. Waa fanaan dhalinyaro oo da-yar oo youtuber ah oo aan heesiisa soo gelin YouTube kale, haddana dhaxli kara magaca intaa leeg. Waa mid ay geyga Soomaalida aada iyo aada iyo aada u adag tahay, ma garateen? Markaa Sharma Boy magaca inuu dhaxlay, cimaamadiisa tuuray, inuu dee kasoo baxa fankana waa midaan anagu ku faraxsannahay lana jecelahay, ma garata? Isagoo dee sharaf leh oo ummadda Ilaahayba taageersan tahay, haddii uu ka baxay inaanu sharaf darro iyo macawis ka dhacday kaga bixin ayaanu anagu halkaa u hayna, ma garata? Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaas idin kaga baxayaa. Fadla YouTube-ka subscribe saar, video like saar, aad mahadsantahay. Instagramka iyo TikTok tubo ka soo follow gareyn kartaa. Tan tankee toban tobanka aan xidhno niyow, bil gudahood aan toban toban kun labadaba xidhno. Sharma Boy saameynta ama qiimaha uu kugu lahaa halkaa hoose kusoo qor. Saameynta uu ila lahaa waa saameyn aada iyo aada u weyn, laakiin waxay kasii saameyn weynaanaysaa marka ay caddaato. Waxaan waa dee iska waa loo malayn, waa malayn waxan, laakiin marka ay caddaato ay noqoto in Sharma Boy fanka ka baxay, farxaddu markaasay sii kordhaysaa, saameyn weynna markaas igu sii yeelanaya Sharma Boy. Iminkana wuxuu igu leeyahay qadarin iyo mudnaan iyo saameyn iyo waxaba, magarata? Cimaamadiisa tuura, idinkuna tuura. Wassalaamu calaykum.